Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ku yimid booqasho rasmi ah waddanka Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi oo hogaaminayo. Booqashadaas oo ahayd in uu la kulmo madaxweynaha dhigiisa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo kana wada hadlaan xiriirka labada wadan, xiriirka mandiqada iyo soo xoojinta xiriirka walaalnimo taariikhiga ee ka dhexeeya labada dowladood. Si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha maanta. Kadibna waxaa qasriga ku qaabilay xafiiskiisa Madaxweyne Ismaaciil madaxweynaha iyo wafdigiisa. Wadahadalna way galeen dheer iyo labada dhinacba ah, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirkaas taariikhiga ah. Sidaad ogtahay, Soomaaliya waxay ka mahad celisay, mar walbana ka mahad celisaa ciidamada Hiil Walaal ee u jooga inay sugaan nabadda iyo xasilinta waddanka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay ka mahad celisaa markasta taariikhda gobonimo doonka ee waddanka Jabuuti. Wadahadalkiina maanta soo gunaanaday. Marka labada madaxweyne iyo wafdiga waxay aada uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhaqaalaha, dhaqanka iyo taariikhiga siyaasadeed ee ka dhexeeya, sidii loo wajihi lahaa isbeddelka ka socda iyo sidii loo nabadeyn lahaa mandiqada dhan ee Geeska Afrika.